Adeer Maxamuud markii laga soo tago inuu adeerka yahay, keliya kuma dooran inaan taariikhdiisa qoro. Waxaan u taaganahay qof walba oo deegaanka waxtar u leh inaan taariikhdiisa soo bandhigo, tanna ay u noqoto barbilaaw. Waxaa ka horreeyey buug magaalada taariikhdeeda ka hadlaayay oon qoray. Sidoo kale hadda waxaan wadaa buug Dhuusamareeb taariikhdeeda ka hadlaayo. Marka mar kastaba waa in deegaankeenna, maadaama dadkeenni oral society iska yihiin oo bulshadii qofkii akhriskii iyo qoraalkii hadda bulshadii bilowday, waxaa la rabaa dhigaal taariikheed in laga reebo. Maxamuud Sabriye taariikhdiisa oo cilmiyeysan haddaan si kale bulshada ugu idhaahdo, waxa uu ku dhashay degmada qadiimiga ee Ceelbuur 1922-kii. Wuxuu ahaa nin teetalo badan, sida ganacsade, madadaaliye, nin sheeke sameeye ah. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barrena wuxuu u yaqaanay Maamaayo Xuman, oo waxaa jirtay odayaal waa deegaanka inta Xamar tageen in Siyaad Barre markii la kulmeen asagoo hotel Albeerka hurdaaya inay kasoo tageen. Markii ay u yimaadeen wuxuu yidhi, war odaygii Maamaayo Xumaa kasoo tagteene, shirka marka la nooga dhiga ama Maamaayo Xuma halkan soo istaajiya. Runtii wuxuu ahaa samataliye saxardiid ah oo runta u sheegay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo isku waqtiga ahaayeen, Ilaahay ha u naxariistay, iyo Jenaraal Morgan oo ahaa taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa ilaaladii gaarka ah ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo deegaankan isku waqti ahaayeen. Adeer Maxamuud wuxuu ka mid ahaa dadkii asalkiisa Ceelbuur ka yimid, kadibna tegay degmada Matabaan. Inkastoo waqti badan uusan joogin, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii udubdhexaadka u ahaa degmada Gurceel oo raggii aasaasayna, guddoomiyena waqti kasoo noqday, lagu qiyaasay bilowgii lixdimiyadii ilaa toddobeetamiyadii, muddo laba waqti ah. Markii laga soo tago taariikhdaas oo kooban, halka aan u soconno waxa waaye maamaahiyooyinka. Inta badan Soomaalidu waa maamaahayaan, laakiin maamaahda waxaa la rabaa xigmadda ay leedahay inay bulshada kale ka duwan tahay. Nin baan saaka tusaya, Cabdullaahi Yare, oo xildhibaan oo federaalka ahaa jiray, wuxuu soo qaaday mid ka mid a maamaahyadiisii oo ahayd rati ku gubtay heeryada geeliisa wuxuu ugu sheegay wuu yaqaanaa. Haa, marka waxaa macquula qofkaas deegaanadiisa, deegaanada uu ka soo jeedo inuu soo gaartay, laakiin uusan garanayn halka ay ka timaaday. Waxaan ka soo qaadan doonaa, inkastoo waqtigu aad u kooban yahay, ilaa afar ilaa shan, inkastoo ay ka badan yihiin. Nin dabeecad waashay waa nin dudun ciid ka mayray, oo la micno ah qofka abuuristiisa Ilaahay haddaad istiraa waani, dee maanta o dhan waa duduntaas oo asalkeeda ciid ka samaysan yahay inaad waanidid. Sidoo kale xaajad sidii daba ari loo fiidin ma fiyoobaato. Sidoo kale biyo xuni dooday ma kordhiso. Haddaad ceel joogtid ee biyo yar ay yaaleen, haddaad maanta o dhan doodid, dee biyo ku kordhi maaya. Waa inaad intaad haysatid aa wax ku qabsatid. Shacab dowlad waayey waa ilmo ayeeyo waayey. Hadday shacabka dowlad waayaan, ayeeyo waa la ogyahay qof kasta waxaa waa ilmaha si gooniya u daryeeshaa, wayna uga dhib badan tahay hooyada markii la dhanka daryeelka. Sidoo kale nin buu arkay inuusan warkiisu qumanayn, markaasuu yidhi ninkan warkiisu waa tumburyo ku dhug, oo la micno ah warkani ima gelaayo. Waxaa jirta oraah hadda taagan gawaaridan brobokiska markaa arkay baa waxa igu soo dhacday oraah uu yidhi oo ahayd Maxamuud goormaa xaajid gadanaha la yidhi, markay ariga la daaqdo uu yidhi. Waa waaqic taagan oo aan indhaha laga dada karin. Hadda deegaan kaste brobokista waa laga isticmaalaa, jidaday u fasheen xataa asaa qof kastaba jidka iyo xaafadiisa uu dhulkii baabi'inaya iyo deegaankii. Sidoo kale maamaayooyinkiisa waxaa ka mid ah gorgor haadka weyn, raqdiisu haadka weyn, oo la micno ah gorgorku inuu haadka weyn yahay. Sidoo kale geeri libaax gorgor guma dego. Libaaxa waa og tahay, waa boqorka habar dugaag oo inta badan yacni hadduu cataa dhintay xoolaha kale way ka cabsadaan. Waa sababta markii yacni uu dhinto laisku dayo cataa in la yidhaahdo sanka ha laga taabto, dadku waa ka cabsadaan, maxaa yeelay ragnimadiisa bannaanka taalay ayaa horey loo xasuustaa. Sidoo kale adoonan xoolo badnayn xididkaaga hala degin, iyadana ma xikmadihii laga dhaxla ayay ka mid ahayd. Haddaadan iska tabaryar tahay oo jeebkaaga iska cariiri yahay, xididkaaga hala tegin oo bahasha meel kale, meelo kale u safar, because waa xididka waa dareemi kartiinoo waa iska dhib badan yihiin. Maanta dhan waa lagu qodqodaa, maxaa lagu siiyey iyo intee ka dhacday iyo Nin hooyadiis ka guuray sodohdii kuma nagaado, iyadan waxay ka mid ahayd maamaayooyinkii laga dhaxlay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isla dul istaagno Adeer Maxamuud, Ilaahay ha u raxmadee, sanadkii 2007dii ayuu geeriyooday. Hadda waxaa laga joogaa qiyaastii waa 18 sano, wax 20 sano ku dhow. Wuxuu ka tegey 14 caruur ah. Sidoo kale caruurta dhalsoori waxa waaye 17, waxaa la dhashtay 14 caruur ah. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii magaalada Gurceel oo udub dhexaad u ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii la aasaasay Yuusuf Malaykaan, Cismaan Camaley, Maxamed Sibriye iyo Maxamed Xuseen Dhagaweel, Ibraahim Guuleed Diraac, Axmed Nuur Sheikh iyo Sheekh Sarmaale. Sidoo kale inkastoo dadka qeyb ka mid ah inaan kasoo tegay macquul tahay oo wax kasta aysan dhammaystirnayn, dadka isku waqtiga ahaayeen Maxamed Xalane Siyaad, Doctor Aadan Warsame Faarax oo Doctor Afey loo yaqaanay, Cali Bale Sahal, Macalin Xuseen Qaylshe, raggaas ayay isku waqti ahaayeen, Guuled Lugey, Yuusuf Malaykaan, Ibraahim Diraac, oo sheekooyinka badan dhex mareen. Sheekooyinkaas ku laamaayo odayaasha ayaa naga shaafiyey.